Deegaanka Cali Fool Dheere oo ah xuduudka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuna yaala dhanka Shabeellada Dhexe oo webigu maro, beeraley howda ah oo qurux badan, koox khawaariij oo isku aruursatay maalmahan saakay deriskayna waxaan yidhi aan isla galna. Marka waxay yidhahaan maye, yaa annagaa gelayne, Ilaahay kuuma diide, yaa Xawaadluhu qoryaha hore uga dharagteen, annagaa gelayna. Marka layskumaba daahina, geed cambaha loo fuulo, nimankii waa carareen. Waa ka war helnay, tardii Jalalaqsi aan ka baxnay, video baan kasoo dhex duubnay beerihii iyo webigii iyo baktigii. Horta waa kuu wadaa barnaamijka sheergaray. Qodobka labaad, qaabkii Macawisley Dabageed u afduubtay, qaabkii Sambaloolsha kusoo fakaday, Macawisleeyoo hadda la soo baxay aqli iyo awood, waa layda rarana ka maarmay ducadii generaalku Ilaahay la jiray. Ayadana qodobka labaadaan kuu kala dhidhigi rabaa. Soo dhawow, caawa barnaamijku holac waa dhaafiye. Sharetii, like-tii, commentiska iyo followda pageka dhac kusii, gacanta kuma xanuunayse. Cali Fool Dheeraan ku hormaraynaa. Cali Fool Dheere videoga lay soo diray ee beeraha dhexdeeda Macawisleyda oon hadda kuu daaraayo, waa dhul qurux badan, waa dhul howda. Meeshaasay nimanku maalmaha isku aruursanayeen. Ciddii deriska saaka waxaan nidhi aan isla galno, annagaa ku filan yidhi. Haddaad ku filantihiin noo imaanayn waa mahadsantihiin, laakiin annagu Macawisley haddaan nahay weligayna Shabaab fadhiga kuma sugin sida dowladde. Nimay oo ma isla galno? Waxay yidhahan nimay saa qoryo u daldalinaysaan dharagteene, subaxaan faataxada noogu maro. Nin geed cambaa fuulaa waxaa la yidhi yaa beekaim koru rida asaa cadala la dhaafay. Anugu wixii jiraan sheegaa mogta. Wiilashii aad taqiineen ee Xawaadle ee shaatiga siiba jiray, tarda iyo Jalalaqsi inta ka baxeen ay weli saqa ku kor xirteen. Fideogii horta waa kanaa, beeraha waa markhaati nooleh, iga qabso. Qodobka labaadna waa ku xiga. Horta taas waxay aheeday caddayn buuxdo. 100aan dilnay, 50aan dilnay lama rabay, caddayn buuxdo. Beerihii Cali Fool Dheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhulkii quruxda badnaa, dhulkii cagaarnaa iyo wiilashii Xawaadle, muuqaalkii Xawaadle, laajadii Xawaadle, xabaddii Xawaadle oo socotaan kuu keenay la yiri lama rabo, iyo weliba inay gabaldhac galaba tahay qoraxdii iyo teemka fiidiyowga la duubay siduu u yaallo iyo meeshii iyo qofkii oo hadlaan kuu keenay lama rabo. Moogtahay dagaal meel ka dhacayo oo guul layska sheegto oo so u dhacay la arag oon wax dadka lala wadaagi karin oo la yidhaha 500aan dilna, war maaha. Baktigane Telegramkaad ka fiirinaysaa asigana, baktigana Telegramkaad ka fiirinaysaa. Waryaa, diriskaynu saakay ka carareen, tabar layskuma nacee ugamana xumin. Welibana xaaladii horaan teleefon waxaa ugu wada hadalnay ina saakay salaadii isla galno, laakiin ayagaa waxay yidhaheen maadaama ay degaanka ayagu lihiin, annaguna aan Hiiraan deganna, inay keligood galaan. Baqadii dhacday tuute xataa waa soo gurbinay ee ayagaasu ka carareen. Wallaahina been idiin sheegay, beenu waaba xaaraan. Annagu waa kaasaa. Marka Shabeellada Dhexe iyo dhulkii webigii annagoo joogno oo kulisayno ay galab tahay, saaki ninkaan dili lahayn aa galabta soo gaaray madax adeeg awgiis. Cali Fool Dheer waa nabad. Macawisley Hiiraan ka timidaan caawa ku hoyanayso. Cadowga weligaaba fadhiga laguma sugee, bartiisa inta lagu tagaa gowraca lagu siiya. Lalama kaftama nimankan wiilashaan dhan laho 20 ilaa 15 sano u dhexeeyo beekaamyada ku raran maaragteen horta oo dhulka beeralayda. Ilaahay u ammaansan wiilasha. Saasaan u sukulnaa annagu. Been iyo propaganda iyo waxaanan la aragoo la sheegto waaba naga xaaraanba. Video baan kasoo kordoobaynaa taa. Marka taas uga gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego nimayo xarabtaadi dhammaawniyo dhammaawniyo. Marka Videoga markaan duubanayo kuwa dareeraha iska soo galaan meeshaana, dhib ma lahane. Fantuuradaydiaba ii rooneede. Waxaan war idinka wadaa, maalmahan waxaa jiray siyaasiyiin khudbasirada aan u aqaano iyo indhashareerkii suuqa madow oo Macawisley ka seexa wayse, oo ayagoo Xamar joogo soo wici jiray kuwa joogo Maxaas iyo Muqokuriyo: "Macawisleyda hala diyaariyo, dhulkaan xoreynaynaa." Yaa dhulu xorey karo? Ninkuu fikira hadduu Shabaab dhammaado waa lagu qabsana, oo Shabaabkaba asugu rabo, yaa u xorey kara dhulka? Intaan is xoreynaynin intay jireen. Midda kale, intaan dictoorka u gelin, midaan rabaa inaan idiin sheego. Kuwa reer Galmudug waxaan soo qorqoraya 2009 iyo 8 is xoreyn. Haddaad is xoreysa, dagaalka Ceel Dheer, Ceel Hele ka socdaa muxuu yahay? Ka Camaara ka socdaa muxuu yahay? Ka Bacaadweyne ka socdaa muxuu yahay? Ka Qoorqoor lagu dhaawacay muxuu yahay? Ka Qaybdiid lagu dhaawacay muxuu yahay? Waxaasoo dhan waxay yihiin Galmudug. Ma Gurceel iyo Dhuusamareeb aad u taqaanaa? 2009 iyo 8 ka aa sheegaysa. Anigoo Maxaas iyo Jalalaqsi iyo Buuli Burtaan xorey iyo Matabaan, haddana dhulkii ceelasha iyo baadiyahay ku jireenaan 2022 soo bilaabay. 2023 aduguna waxaa leedahay madaxweynihii Galmudugaa la dhaawaco, jaqdan ku hoyahaya. Taasna kuwa naynaan isxureey lahaan leehay. Haddaad nayn isxureysay, Galacad iyo Masagawaa iyo Ceel Dheer iyo Budbud iyo Coos Weyne iyo ceel meeshaan la yidhaha Ceel Buur iyo waa wada Galmudug. Hana waalin. Marka waxaad isxuraysa ma jirtee, xuraysna waa lagaaga horreeyay. Markaan Beledweyne iyo xuraynaynay oo dowladda kumeel gaarka wixii ka dambeeyey, dhulkoo dhan Shabaab haysta. Magaalooyinka shanta degmaan xuraysta anugu xilligaas. Hal degmo taydaa Shabaab ma haysan. Xarar Dheere iyo Ceel Dheere iyo Ceel Buur, saddexdaas degmo iyo kuwo badan oo degmo magaceedoo Shabaab kaa haysta Galmudug, waxaad is xurey kartaa ma jirtee. Xawaadle gadaashiisa soo fadhiiso. Dictoorka afdubkiisiyaan galaynaa. Arrintaas horta inaan gala ma rabin, laakiin istaafyadooda oo markaan wax ka sheega siyaasiyiintaas luuqanta iga soo wacanayo, tolka ka degi dhihi jiraya, iisoo dhiibanoo ilaa xalay isoo wacay, waxay yidhi: "Arrintaa ka soo hadal, nimankaan staafku u ahaynay, annagii staafkaa laysla kahayna xirtay, waxaad sheegi jirtaa saxa jenaraalow, waxa waaye warkaada war lama saari doono, ka soo hadalay," dhaheen. Saaxib, siyaasiyiinta kala qaybinta wada ayagaa la xirtay, annagiina waa nalala xiray. Waxa weeye marka halkaa markay marayso, hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, nimankii waa kuwii indhashareerka ku yimiday, waa kuwii ilaa xaggaas iyo xaggaas socday, waa tii Maxaas layskugu tegey, waa tii madaxweynaha Soomaaliya lala ballamay. Ballantii ka kadib waa kuwa Hariiri Madoobe Macawisleydii oo dhan iskugu geeyey, taliyihii xoogga keenay, sawirka dhac, kaamirada dhac, fideoga dhac, khudbada dhac, bababa dhac, say u socotay. Wax meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan la aqoonin, oo shirka Xawaadle kasoo horjeedo, oo arrimaha ugaasduubka lagu arqaladaynaayo, oo siyaasiyiin hiraabku jawaabka usoo buuxiyeen aheeday. Hariir Madoobe markii lagu soo kala tegey oo Muqokori la yimiday, Macawisle xisaabay isku dhufsadeen. Waxay dhaheen: "Nimankaan maalin walba sawirka galo oo goorba adduunkii dowladda wax ka cunaa, idinkana koomba sokora laydiin gadayn, horta maxay tahay? Waddankaan horta yaa xorey? Ma siyaasi yaa xorey mise Macawisle? Macawisle yaa xoreysa. Waddankayna waa xura, maxay nuugu soo laalaabtaan? Waa adiga ma qurba joogaa soo wacda muuga? Anuu kolley kuma jiron, eeddaas ima qabato. Anuu Macawisley ma tashkiilin mana wicin, dad kalaa galay. Hooyooyinkoodii dayuusiinta lagu sheegay maa wacay moogi, odayaalahooda maa wacay moogi, qurba joogta maa wacday moogi. Macawisley inta soo baxeenay isweydaar ka qabteen. Taliyihii qaybtu marka wuxuu yidhi: "Anigu ciidanaan ahay, siyaasi maahan, jidku waa furan yahay." Afhayeenkii Hiraabaa dhakab la yiri, saaxib asa la yiri: "Waxaa dadka uga afka dheer waa adige, waxayna bartaan dhig, horta xaa noo haysa?" Anu xildhibaan anuu yiri, saaxiibyaalow iga leexda, kaama leexanayna, waa naga leexanaysaa la yiri, ma dhaqaaqaysida la yiri, waa dhaqaaqa wey. Sidii Hariir Madow iyadoo la sacbina ood u ogeedeen adigu wixii meelay ku dambeynaa ma aragteen horta? Sow shib kuma dhammaanin, waaba la isqabsadaba, nimankaaba la qabsadaba. Doraad aa marka xildhibaanka la qabsaday. War adinka dagaalkan Macawislea laydin yidhaahdaa, Jaytaa hogaamiyaha Macawisleyda idinku weyn ahaa, asiga la xiriira, iga leexda. Jaytiyaa la wacay, samaacaddaa la furay. Jayta waa cabsooya isaguna, wuxuu yidhi: "Meel Sanbaloolshe lagu qabsaday, adiga waaba lagu karsanaa." Wuxuu yidhi: "Aan waxaa idin haya balaare, waa la shiraa la dhahay, madaxweynihina waa soo noqonow dhahay." Xildhibaankii saasaa lagu fasaxay. Dabageedaa la reebtay. Dabageed korontadii iyo biyihii inta laga jaray oo jidadkii laga xiray oo far car nuuxi la yiri, laba habeen markii qol kulayla lagu haay Hariir Madoobe kadib amaa ninka adugu aragtay, laba habeen markii qol kulayla lagu haay, xalay colkan Shabeellada Dhexe kasoo gudbaa markii la sheegay oo ciidankii xooggoodu baxay oo tartiibtoo laba jid meel ka dhexaysa intuu kasoo baxay oo Beledweyne soo galay. Ninkii markuu safraa isduubi jiray Xalay oo Beledweyne docda ka soo gala, waa soo baxsaday, weliba lama fasixin, inkastoo macawisleyda odayaal baryeen oo gacmo geeljir hoos loo dhaqo, raggii lala hadlo. Waxaa idiin soo heray kuwa shalay la dhahay garoonka Beledweyney xireen. Macawisleyda inta waceere waxay ku yireen, haddaa inta shir jaraa'id qabatiin garoon ma xirin mana xirna dhihi waysiin, Beledweyne inta idinku nimaada bartaas idinka tooganayna. Wallaahi oo bilah oo tallaahi, labadii ninoo wasiirka isku sheegaya oo midna Muuse Salaad ahaa, midna oo ahaa Karoore oo garoonka u xirnaa ood maqasheen saaki TV-ga ayagoo ka hadlaayo oo wax xiranoo ma jirto, warkaas waa been dhaha. Maaragta inta la wacaa la yidhi 15 minute weriyaha aad wacataan oo idinka duuba intuu idiin soo socdo, haddaan ka wayna TV-ga adinkoo beeninayo warkaas garoona xiran, adinkoo beeninayo, haddaan ka wayna TV-ga, tacsidiina aad TV-ga Soomaali ka daawanaya la dhahay. Wallahi inaan been sheegin. As isla same time intii weriyaasha wacaanay ay waxay dhahaan garoon ma xiran. Marka Hiiraan State marka la joogo, siyaasi heer kastuu yahay warkiis waa gadmi waay. Yaasiin hadduu yaqaan cid ka akhrisanaysaa ma jirto. Ayagaaba maxbuusiin loo xirtay, hal xaboo hadli karaa ma jiro, hal xabo xataa. Macawisley amarkeedaa shaqeeya. Dadkii xoogooda Ilaahay fahansiyay. War adoo haddaad kii qoraga watay tahay oo kii Shabaab dilay aad tahay oo kii takanoobe aad tahay oo maalin walba siyaasi sidii ridii suuqa ku geysana ka war, waa siyaasi dhahaayo 2000 kiyaan inta ka tago kuleh, hal guriyo asagu shakhsiyan u leh xataa meesha kama dhisan, deegaankii dadka waxba uma hayo. Dadkaas waa dadka wareeriy ka war. Asa afkiisa wuxuu ka leeyahay 2000 kiyaan inta ka tegay oo 30 sanaan maqana, 30 sano siyaasad ku jiro oo shaqaysanayo oo xil qabanayo, baraaka asagu oo dego iska dhaaf, ceel u qoday iyo iskuul u dhisay iyo iska dhaafay iyo jenaraal u dalacsiiye, asiga guriyow dhistay oo dega markuu yimaado ma jiro, guri nineeda la dejiyaa. Macawisley marka taa waa fahmeen, waana ka dhidhiyaan, waana idin salaamayaa.